Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaam islaamnimo, walaalnimo iyo maxabo ku jirto ku salaamayaa dadka ehelka oo halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddiga hawshaan taariikhda leh, wakhtiga iyo juhdiisa soo geliyey, awooddana u yeeshay dadka intaa la eg oo ehel iyo arxan iyo wax walba isugu jira, fursadda iyo awoodda u helay inay halkaa isugu keenaan, weliba isku dayaan inay gacan ka geystaan dhibka maanta aan ognahay oo ummaddeenna iyo dadka reer Sade, khaasatan gobolka Gedo, caam ahaanna dadka Soomaaliyeed dhammaanteed ay ku jiraan. Waxaa nasiib wanaag iyo fursad qaali ah ii ah inaan caawa halkan idinkala soo qayb galo xafladdan iyo hawshan adag oo saamaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Gedo waa dal Soomaaliyeed. Buundooyinka jajabay iyo hantida baaba'day waa hanti Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa arrin u taalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddana sidii horeba walaasha ay u sheegtay, Soomaalida waxay tiraahdaa geel jire geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Sababtaasaa keentay beesha reer Sade oo caawa halkan isugu timid inay gacmaha isqabsadaan, hawshaasna u istaagaan, ayaga oo Ilaahayga abuurtay u tala saaranhaya inay dhulkooda iyo waddankooda dhistaan. Runtii arrintaas waana arrin aan aad iyo aad uga mahad celinayo guddiga hawshaan isu xil saaray, fursaddan ii siiyey inaan halkan caawa idinkala soo qayb galo arrintan taariikhiga ah. Marka ugu horreysa, markii la ii soo jeediyey fursaddan, waxaan isweydiiyey maxay tahay sababtan meesha u tagahayo. Waxaa ii soo baxay waxyaabo runtii aan meel loo dhaafo lahayn. Kow, dadka caawa halkan jooga waxaa naga dhexaysa dhalasho. Laba, waxaa naga dhexaysa diin. Saddex, waxaa naga dhexaysa dhaqan. Saddexdaas mas'alo waa waxyaabaha aasaasiga u ah oo dadka bini aadanka isu keena. Sidaa darteed waxay ii noqotay inaan safarkaas dheer soo galo oo halkaan imaado hawl muqadas ah. Sidee bay ku kalliftay in waddan dhan iyo ummad dhan iyo dad dhan fakarka keliya oo laga qabo inuu noqdo dad baaba'san oo aan aqoon lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo talo iyo jaho midna aan lahayn? Maxaa kalifay? Maxaa sababay dadka Soomaaliyeed dhibka dhacay maantay? Qayb baan ka nahay, qoys baan ka nahay. Arrinkaa waa arrin dhammaanteen qof walba meel alle meeshuu ku nool yahay iyo meel alle meeshuu joogo uu xogogaal u yahay, uu dareensan yahay, ay dhibayso. Arrinka keliya oonan isweydiin oo arrinta aan uga gudbi karno waa sababta caaway aan halkaan isugu nimid.
Sida keliya ay ku suurageli karto waxaa weeye inaan gacmaha isqabsanno. Sidaan magaaladan u imid, rag badan oo walaalahay ka mid ah oo aan sheekaysanay, wax kale caawa haddaan meeshan kala tegi waayo, waxaa sharaf iyo maamuus iyo wax lagu farxa ii ah intaas oo qof oo reer Sade ah caawa inaan hortaaganayo. Waxay noqon doontaa, sidii horeba loo yiri, habeen taariikh leh. Ummadda Sade oo ku nool gobolka Alberta waxay geli doonaan taariikhda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meeshan waxaa ka bilowday inay ummaddeena beddelaan jiilalka soo socdan. Dadka uma liidano, kama xoolo yarin, kama dad yarnin. Ilaahay wuxuu nagu nimcaystay dhul iyo dad. Weliba anoo shakhsiyan qaba, dadka Soomaaliyeed, Mareexaanku ama Sade, dadka ugu dhibka yar inay yihiin. Waxaan caaway Ilaahay ka baryahayaa hawsha halkan ka bilaabatay inay noqoto mid lagu liibaano. Waxaase iga dardaarana, halkaan aan ka codsanayaa dadka isugu yimid, dadkii fakarkan keenay, in Ilaahay loo baryo inay hawshaan amba qaado oo Ilaahay dadka uga dhigo faraj iyo albaab furmay in dadkaa loogu baryo. Qof walba oo caawa halkan yimid iyo qof ka maqan, waxaan idinka codsanahayaa, idinkula talinahayaa hawshaas bilaabatay inaan loo kala harin, hawshaas bilaabatay inaan lagu qaybsamin. Caqliga aan raadinayno iyo xoolaha aan raadinayno iyo dadka aan raadinayno caawa halkaanu fadhiyaa. Haddaad qof tala ka sugaysay, talada caawa aday kuu taallaa. Waxa keliyan u baahannahay inaan helno waa qof nagu hogaamiyo. Talada kulligeenay noo taallaa. Qof laga sugaayo, xildhibaan baan laga sugayn, brofesor baan laga sugayn, gabar baana laga sugayn. Qof kasta oo caawa halkan fadhiya hawl u taalla weeye. War yaa diyaar u ah inuu hawshaan dadkan gacan ku siiyo? Yaa diyaar u ah hawshaan inuu meeshay joogto meel ka fog inay gaarto? War yaa diyaar u ah inuu dadkiisa wax taro? Aynu isku ogaan arrintaa. Ilaahayna aan u tala saaranno, Ilaahayna aan u tala saaranno. Caaway wax nooga dambeeyaa ma jiraan. Aan gacmaha isqabsanno, aan iswalaalsanno, aan wax istarno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Inaad qof kale sugto oo aan dad kale wax ka sugno, caqli iyo xoolo nolol nooma aha, carruurteennana nolol uma noqonayso. Ilaahay ha ku shaafiyo gabadhii saas tiri, sababtoo ah meesha aan deganahay waa Muslim baa la yidhaahdaa. Muslimka markaa dhex joogana waa Soomaali baa la yidhahdaa. Soomaali markaa dhex joogana Mareexaanka arag baa la yidhahdaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku qanacsanahay inaan nin Mareexaan ahay.